Maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah looga daahfuray dood qaran oo muhiim ah, taasi oo ay ka qaybgalayaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyaga oo ka doodayo aragtiyo muhiim u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, xilli arrinta tahriibka ay tahay midda ugu weyn ee Soomaaliya sida weyn ugu soo badanaysay beryihii ugu dambeysay. Aafada tahriibka, mushkiladda qabyaaladda iyo doorka hogaamineed ee dhalinyarada ayaa ahaa qodobada ugu muhiimsanaa ee doodani qaran lagu lafaguray. Doodan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli baryihii ugu dambeeyey geyiga Soomaalida ay aad ugu soo badanayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibayo, weliba si gaar ah ayagoo si weyn u isticmaalayo muuqaalana ku baahinayo baraha bulshada ee kala duwan, xilli ay ku sugan yihiin dhulka saxaraha ah iyo badweynta Hindiya iyo midda Mediterranean-ka, iyaga oo safar u ah waddamada Yurub iyo Galbeedka, kuna jiro safar rajo iyo alhumo ishuwan ah. Ugu horreyn, kulankani waxaa daahfuray guddoomiyaha madasha Muwaadin Platform, Faarax Bashiir, isagoo oo tilmaamay sababta kulankan iyo doodan ee xilligani ay u fureen.
Waxaan salaamayaa martida qiimaha badan ee maanta iyo hor fadhisa, dhalinyarta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka kale ee halkan inoo jooga. Sharaf iyo karaamay noo tahay muwaadin ahaan inaad nagala soo qeyb gashaan eventigan iyo doodan inaad nagala soo qeyb gashaan. Muwaadin, dhalinyarta aan wax yar inaan update gareeyo waxa waaye, dhalinyartu way kala duwan yihiin. Kuwa waxay ka yimaadeen goobo dhaadheer oo kala duwan ka yimaadeen, kuwana waxa waaye magaaladay joogi jireen. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waan soo dhaweynayaa meel kastay joogaan, gaar ahaan hadda dhalinyarteena qaadiga ah ee inoo fadhisa. Muwaadin shaqooyinka uu qabto iyo waxyaabaha uu u taagan yahay waxaa kow ka ah awoodsiinta muwaadiniinta. Dhalinyaraduna waxay ka mid yihiin muwaadiniintaas ay ka mid yihiin. Si loo helo muwaadin soo jeeda oo ka warqaba waxa dalkiisa iyo dadkiisa ka socda, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan muxuu ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed aan u sameyno madal ay kusoo bandhigi karaan doodahooda, aragtiyahooda iyo waxa ay ka qabaan qarankan. Marka muwaadin waxaan u aasaasnay kow duruufaha ku gadaaman ee muwaadiniinta haysta inaan ka jaahil bixino oo aan iftiimino, sidoo kaleetana awood siino, mararka qaarna aan wacyi gelino waxyaabaha la xiriira dowladnimada iyo muxuu ahaay iyo ummadnimada iyo waajibaadka iyo mas-uuliyaadka iyo xuquuqaadka uu leeyahay qofka muwaadinka Soomaaliyeed inaan siino ayaan u aasaasnay. Dooda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed waa dood ay muhiim u tahay marka la fiiriyo xilliga adag ay kusoo aadeen. Dooda qaran ee aan maanta halkan u fadhino waa dood kusoo aaday xilli xasaasi ah oo ay dhalinyarta Soomaaliyeed safar geeri badan leh oo aada iyo aada u khatar badan leh ay ku gelayaan muxuu ahay badweynta kala duwan. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay iyaga oo raadinaya sahan rajo, iyaga oo raadinaya nolol ka qurux badan nolosha maanta ay ku haysteen dalkoodii iyo rajabeelka ay ka cararayaan. Marka waa arrin aada iyo aada murugo u leh in boqolaal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ay bilihii u dambeeyey oo wax baratay ay ku dhintaan badweynta, iyadoo aan awoodi karnay inay dhalinyarada dalkooda joogaan oo dalkooda wax badan oo ummadda anfacaya ay samaystaan. Marka duruufo kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan ayay dhalinyarta Soomaaliyeed ka cararayaan. Ha ugu weynaato rajo xumada iyo fashilka ku imaaday eliitka guud iyo guud ahaan dowladnimadeena ku imaaday. Marka maanta doodeennu waxa ay ka koobnaan doontaa saddex qaybood oo waaweyn ayay ka koobnaan doontaa. Qeybta koowaad waxaan xoogga ku saareynaa tahriibta. Qeybta labaadna waxaan xoogga ku saareynaa qabyaaladda iyo sida ay tahay iyo sida loo sameyn karo heyb qaran. Yacni heybta Soomaaliyeed maanta way kala jajabsan tahay, reero reero iyo muxuu ahaay maamullo iyo aaday muxuu ahaa heybta Soomaaliyeed maanta dhibaato badan ayay la kulmaysaa. Waxaa kale oo aan sidoo kale ka hadli doonaa guud ahaan hogaaminta. Hogaaminteenna maxaa ka khaldan, maxaa u baahan inaan hore u socodsiino, maxaa inaga halaabay, maxaan muxuu ahaay rabnaa inaan soo saarno ugu dambeyn.
Marka doodan waa dood dhalinyarta Soomaaliyeed u gaar ah waaye. Waxa ay ka wada hadli doonaan duruufahaas iyo xaaladahaas gaarka ah ee dhalinyartu ay haystaan ayaa laga hadli doonaa. Maxaa weeye dhibaatada ina haysata? Marka ugu dambeynna waxaan soo saari doonaa, muxuu ahay, dooda nuxurkeedii iyo bayaankeedii waan soo saari doonaa iyo waxa ka soo baxay. Guud ahaan shirkeenu wuxuu socon doonaa 2 maalmood uu socon doonaa, maalin dheer oo full time ah iyo maalin halfkeeda ah maalintaan soo xiran doono. Maalinta aan soo xiranayno waxaan kusoo xiran doonaa hoolka hoosaan kusoo xiran doonaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahadcelinaya waqtigiina qaaliga ah iyo volunteernimadiina iyo sida aad idinka go-an tahay inaad ummadda Soomaaliyeed aada, muxuu ahay, wixii dadaal ah iyo wixii aragtiya aad ku kordhisaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Codkaygu hadduu gaabnaana karaali noqdo. Thank you very much, guys.
Waxaa adduunka ka jira ama waxa loo yaqaano fiqhu lwaaqic. Qofku horta xaq ma u leeyahy inuu tahriibo? Tahriibtu ma xaaraan baa mise waa xalaal? Horta waa su-aal. Haddii la yidhaahdo alhijra sharciya almunadama, oo qofku si qaanuuni u baxaayo oo shaqo tegaayo oo fakri ka cararayo oo uu naftiisa iyo ehelkiisa badbaadinayo, mararka qaarkood qofka waajib bay ku noqonaysaa inuu tahriibo, uu cirdigiisa iyo sharafkiisa ilaashanayo. Cirdiga iyo sharafkiisana waxaa ka mid a qofku waxa uu cunayo ku noolaanayo, sababtoo ah gaajada iyo fakrigu waa dhib. Laakiin haddii uu qofkii intuu si sharci daraa u baxo uu naftiisa ihaano la kulmayso oo hadhow laga dowladdu ay ka tacsiyeynayso iyo dadkii hoggaanka ah iyo shacabkii, tahriibtaas see noqonaysa? Waxaa la yidhaahdaa alcamalu calaa islaaxi alawdaan lalhuruubu minha. Waddamada waa loo shaqeeyaa oo waa la hagaajiyaa, lagama cararo. Haddiise cararkaas ay kugu kalifto gaajo iyo dhibaato iyo fakri iyo mashaakil, qofku wuu tahriibaya, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Sababtoo ah culummadu waxay yidhaahdaan maqaasidda shareecada waxaa ka mid ah cumraanul awdaan, in dhulka la camiro oo la maal gashto. Dhulka la camirayona gurigaa ugu horeeya. Marka xitaa inaga nadariyo fiqi ah ayaynu u baahannahay qaabkaynu tahriibta u xakameynayno inaynu si cilmiga u baarno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa arrinta ah.
Jaamacadaha xirfad ma bixiyaan. Jaamacadaha waxay bixiyaan shahaaday bixiyaan, iskuullada waxay bixiyaan shahaaday bixiyaan. Ardaygan hadha wuxuu leeyahay, shahaadada maxay ii tari aniga? Marka jaamacadda waxaa la rabaa inay gaddo skills, skill inay gaddo, xirfad inay gaddo, inay xirfad ay raadiso intay shahaado ay raadin lahayd. Waa ku dheeraaday, waa waqtigan waxaan umaleynaa waa waqtigeyga qaaraan ka qaatay. Aniga doodeed intaasay ahayd. Waxbarashada waxaa laga saxo meesha aas-aaska ah oo qofka uu kusoo barbaarayo waa taas. Waxaana aaminsanahay dad badan oo ka badbaaday waveka inteena waa dhalinyaraan nahay, waveka labaadaan kusoo gaarnay 2000 wixii ka dambeeyey, saddexdii wave oo tahriibka ahaa dadkii ka badbaadaan nahay. Waana aaminsanahay dad badan oo naga mid ah waxyaabaha celiye waxaa ka mid ah su-aalo ay isweydiiyeen iyo skill, xirfado ay lahaayeen oo markaas ay suuqa shaqada ah ay wax ka qabteen, haddana ay shaqaysanayaan, xamaalanayaan. Aad waa mahadsantiin.
Doodan qaran waxa ay qayb ka tahay dadaallada loogu jiro dib u dhiska dalka iyo hirgelinta aragtiyo cusub oo dhalinyarada hoggaamin u horseeda, iyada oo la isweydiinayo su'aalo muhiim ah oo ku saabsan jihada ay Soomaaliya u socoto iyo doorka dhalinyarada ee dib u dhiska dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.